Ninka askariga ah haddaad tidhaahdo adigoon hub haysan dagaalanka war, meel wax walba laysku ridaya haddaad tidhaahdo ka dagaal gal, waa nima dilaysa saxkaa maaha, waxba ma dagaalgeli karayo. Waxaa la mid ah goobaha fikriga laysku haya inaad qof madhan u dirto. Meelaha ugu khatarsan jaamacadaha ka mid ah, waayo jaamacadaha waxaa jooga khubara takhasusay oo fannigiisana yaqaana, afkaarna rumaysan. Caqaa'iddu waa philosophy, ma aha masala biology ama chemistry ama physics maaha. Kuwa physicska wada joogaa badhna mu'min Ilaahay rumaysan yahay, badhnaanay rumaysnayn. Kuwa biology joogaa badhna Ilaahay rumaysan. Maaha mas'ala yani natural physics ku tacalluqta maaha. Laakiin ardayga yari professorkiisa wuxuu arkaa qof dunida wax weyn ka garanaya, wuxuu arkaa kor buu egaya, de waa ustaad, waa professor. Markaad wiil madhan ama inan madhan dirtid ee tidhaahdeed wax ka soo baro, muxuu ka baranayaa? Sax, wuu ka baranayaa wixii ninkan yaqaanay rasmiga ahaa, laakiin wuxuu kaloo ka baranayaa oo meesha yaalla afkaar iyo aaraa aan diintiisii qofka badbaadinaynin. Walidaalik meelaha ugu khatarsan ee la tago waa jaamacaadka. Ma waxaynu leenahay yaynan wax baranin? Maya, jaamacaadka waa in la tagaa, la bartaa, laakiin waxaan leeyahay idinkoo madhan ha tegina jaamacaadka. Cilmigii baa yaalla, laakiin waa cilmi meel rag isku haya yaalla. Cilmi bilaasha maaha, waa cilmi marka lagu solo lagu siinayo. Solitaanka soo ma taqaanin? Marka lagu dubo, markaad madoobaatee gubatid ayaad soo helaysaa. Idan aqooni waa taallaa, murantaa kuma jiro, aqoon baa taallaa, laakiin waxaa kaloo yaalla afkaar iyo aragtiyo bini aadam oo la rumaysay oo khilaafsan waxa aad rumaysan tahay. Idan waa inaanad tegin, waa ilaa waa inaad qof hubaysanaad tahay, qof isdifaaci kara aad tahay. Waa anigu ilmahaygu qur-aanku u dhigtay oo 15 jis buu xifdisan yihi, 15-kaa laga tirtiraya, 15 buu xifdisan yahi, meeshaa laguma tago. Marka maxaan u dan leeyahay darskaygu waxa weeyaan, war dhallinyaray, waxaa u baahan tihiin inaydan dagaal gelin idinku aan diintiina garanaynin, inaydan meelaha la isku hayo tegin idinku aan wax baranin. Waad ku qasbantay si aad nolosha uga qayb qaadato inaad tagtid oo wax baratid, laakiin waxaad kaloo markaa ku qasban tahay iyana inaad odhan physics baan baranayaa iyo chemistry iyo engineering baan baranayaa bes oo halkaasaan joogayaa. Waad lumaysaa, waa hubaal, waad lumaysaa. Waxaan rabaa adigoo physicskaaga baranaya, engineeringkaaga iyo waxaaga, inaad isla markaana baratid diintaada. In wax la bartaa mar kastaba wakti iyo lacag iyo juhdi bay u baahantay. Taa waad u ogoshay lacagtii iyo juhdiga iyo waktigaba, socagaa maaha? Aabana wuu ogolyo, inankii jaamacad buu dhiganayaa oo uu bixinayaa tuitionka jaamacadda iyo waxay u baahantahay iyo lacagta uu bixinaya. Laakiin diinta maxaa rabtaan inaad ku barataan? 100 karowno oo malcamada qur-aanka lagu dhigto, socagaa maaha? Diinta iyada waxaa rabtaan inay noqoto waxa lagu baranayaa 100 karowne oo macallin qur-aan oo alif